Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa dhammaad uu marayo iyo kooxdiisa ayaa shacabka Soomaaliyeed ku mashquulinaya shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya, iyagoo shacabka ilowsiinaya maalmaha aadka loo sugayo ee 14-ka Abriil iyo 15-ka Mey ee sanadkan, waana labada waqti ee mudaxileedka uu ka dhammaanayo baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa kaniini xanuun baabi'iye ahaan u qaadanaya qodista shidaalka Soomaaliya, iyaga oo indhaha shacabka Soomaaliyeed dhinacan aadinaya kana mashquulinaya maalmaha wakhtigooda uu dhammaanayo. Goordhow dekedda Muqdisho waxaa lagu qabanayaa munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna sagootinayo markabka Turkiga uu soo diray ee Çağrı Bey, kaas oo fulinaya howlgalka shidaal qodista ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida saxda ah mudaxileedkiisa waxaa ka harsan 35 maalmood oo keliya. Maanta marka laga reebana 34 maalmooda u harsan. Baarlamaankana waxaa u harsan oo keliya 4 maalin. Maanta marka laga reebana 3 maalmooda u harsan. Wakhtigooda waa dhacaya. Ku darso, waxaa soo socda cunaqabatayno badan iyo xayiraado safar oo la saari doono madaxda ugu sarraysa dalka iyo kuwa ugu hooseeya. Sababtana waxay tahay in lagu cadaadinayo ama lagu cadaadin doono inay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay, taladana dhexda ay iska soo dhigaan. 4 sano kasta doorashaa la qabtaa sida dastuurkan ku qoran, qof kastana uu og yahay. Shidaalka Soomaaliya loo soo saarayo waa guul weyn oo taariikhi ah, laakiin Villa Soomaaliya oo keliya guushaasi ma laha, Soomaali oo dhan ay ka dhexaysaa. Madaxweynaha soo socda ee imaan doono ama la dooran doono ayaana hawshan sii wadi doono. Shidaalkan soo saaristiisa sanado badan ay qaadan doontaa, ma ahan wax maalmo iyo isbuuc iyo bilo lagu soo saari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay u muuqdaan inay doonayaan inay iska joogaan xukunka inta Soomaaliya shidaalkeeda laga soo saarayo. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ma ka mid tahay dadka wakhtiga u tirinaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Bil iyo maalmo yar ayaa u harsan madaxweynaha, baarlamaankana 4 maalmooda u harsan. Maxay kula tahay?